Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo maantoo Arbacaan idiin soo gudbinayno. Taariikhduna waa 19-ka Noofembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijkeena galabnimo aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo la sheegay inay duqaysay koonfurta Lubnaan si ay u bartilmaamaysato goobo ay joogaan Xisbullah, laakiin warar ka imanaya halkaas waxay sheegayaan goobaha la duqeeyey inaanayba joogin Xisbullah. Israa'iil oo ku wareersan Xisbullah iyo halka ay ku sugan yihiin iyo hubkooda halka ay ku qarsanayaan. Sheeko cajiiba, wararkii ugu dambeeyay arrinka ayaanu idiin haynaa. Iiraan oo sii daysay markabkii dhowaan ay gacanta ku dhigtay, maxay ku xujaysay? Maxay ka qaadatay? Sidee wax u dhaceen? Imaaraadkii uu ka soo baxay maxay yidhaahdeen? Haddaba wararkii ugu dambeeyey markabkaas oo gala goor dhow la sii daayay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu idinkugu soo gudbin doonaa Midowda Yurub oo sheegay ciidan inay u tababari doonaan Falastiiniyiinta. Sababtu maxay tahay? Maxayse noqonayaan ciidankaas? Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa Hindiya oo xiriir wanaagsan la samaysanaysa Imaarada Islaamiga ee Afghanistan, iyadoo ka faa'iidaysanaysa cilaaqada aan wanaagsanayn ee u dhaxaysa ama xiriirka aan wanaagsanayn ee u dhexeeya Afghanistan iyo Pakistan. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu haynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla labaad. Maanta waa Arbaco, waxaynu ku bilaabaynaa Midowda Yurub ayaa sheegay inay ciidan u tababari doonaan Falastiiniyiinta. Ciidankaasi wuxuu u diyaargaroobi doonaa oo uu la shaqayn doonaa maamulka cusub ee ku-meel gaarka ah ee halkaa laga dhisi doono ee dhowaan golaha ammaanka uu meel mariyey. Ciidankaasu waxay noqon doonaan Falastiiniyiin. Waaye marka ciidanku maxay yihiin? Waxaa laga dhigayaa booliis. 3000 oo ciidan booliis ah ayay Midowda Yurub si rasmiya u sheegeen maanta inay u tababari doonaan Falastiiniyiinta si ay qayb weyn uga qaataan amniga Gaza. Laakiin waxaa laysku hayaa ciidankan xaggee laga keenaa Gaza laga dhigaayo, maaragtay, booliiska looga dhigaayo. Nimankan Yurubiyanka iyo Maraykanka iyo waxay ka cararayaan reer Gaza inay boliis isu noqdaan. Waxay leeyihiin reer Gaza dhan waa muqaawama dheh, ma la aamini karaba. Marka booliiskan kulaha Falastiiniyiinta meelaha kale ay degan yihiin iyo Daanta Galbeed iyo dhulkan iyo laga soo aruurinaa. Reer Gazana waxay dhahdeen, dhegeysta, booliiskeennu waa annaga, waxeennu waa annaga, annaga waxaynu isku qabna. Haddaa naloo tababarayo naloo tababaro. Sheekadu marka halkaasay baraysaa. Tababarkii ah wuxuu noqday reer Gaza, reer Gaza aa socota. Nimankan waa laga cabsaday, reer Gaza waa laga baqay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaas goordhow laga qoray. Jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay leedahay Itixaadul Orobi ama Midowda Yurub waxaa ka go-an inay tababaraan 3000 oo boliis ah oo ay u tababari doonaan marinka Gaza. Haddaba marka wararku waxay sheegayaan war magaalada Brussels ee caasimada waddanka Belgium oo ay ku taalo xarunta Midowda Yurub waxaa lagu ansixiyey oo laysla ogolaaday in markaa 3000 oo boliisa loo tababaro Falastiiniyiinta si ay uga shaqeeyaan marinka Gaza. Waxaana la sheegay booliiskaasi inay la mid noqon doonaan 3000 oo hore oo boliis ah oo dhowr kun oo hore oo boliis ah oo Midowda Yurub ay u tababareen maamulka Falastiiniyiinta, kuwaasoo ka shaqeeya hadda Daanta Galbeed. Haddaba waxaa la sheegay maantoo Arbaco ah in warkan uu si rasmiya u soo baxay. Way marka booliiskan la tababarayo Gasay ka shaqayn doonaan, boliisay u noqon doonaan. Laakiin waxaa la isweydiinaya waxawaaye, kulana wuxuu dhex mari doonaa Witkoff iyo Khaliil Alxaya, wuxuu ka dhici doonaa sida la leeyahay Turkiga. Kulankaas halkaa ka dhici doona oo Xamaas iyo Maraykan dhex mari doona waxaa aada looga hadli doonaa hubkasay u dhigi lahaayeen Xamaas. Xamaas waxay taagan yihiin annaga hubkeenna Falastiiniyiina ku wareejinaynaa maamulka.
Maamulka hadda golaha ammaanku soo ansixiyeyna waa sheekadii Trump inuu kor kala socdo, Tony Blair iyo rag kale la keeno. Waxaas waa maamul kor laga haysto oo ilaa 2 sano shaqaynaya. 31-ka December 2027-ka ugu egyahay, waana loo kordhin karaa haddii golaha ammaanku u ogolaado. Marka arrimahaas say u dhiibi karaan? Marka doodaasaa socota. Haddana marka waxaa la leeyahay booliiskan ayaa hawsha isaguna maaragtay loo tababari doonaa si ay amniga ula wareegaan. Laakiin ma la wareegi karaan amniga iyadoo Xamaas aysan ogolaan ama muqaawamada? May, ma la wareegi karaan. Marka waa arki doonaa kolley sida hawsha ay ku dhammaato. Qodobka labaad ee barnaamijkeena labaad maanta waxaynu idinku haynaa, dhowaan waxaan idiin sheegay markab ka baxay Imaaraadka oo u socday Singapore in marka uu marayo deegaanka la yidhaahdo Hormus, marinbiyoodka, in ay Iiraan kaxaysatay markabkaas. Kadibna ay soo hadleen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasoo sheegay inay iyagu markabka gacanta ku dhigeen oo ay ka heleen xog ku saabsan inuu waday maado kiimika ah oo adduunka ka xaniban in la qaado. Marka halis weeyay yidhaahdeen, markabkii iyagaa lahay. Markabka yaa iska leh? Shirkad Colombiyaan ah waxay tiri annagaa iska leh. Imaaraad waa ka dhuudhuumanaa lagu leeyahy, gas halkan yaa lagugu sawirin, yaa lagugu sawirin. Nimankii marka Colombiyaanka alaabtiyaa laga Iiraan marka waxay tiri adinka maale haa. Nimankii lahaa ma soo hadli waayeen? Haa, wixii saarnaa oo chemicals iyo jinni ahaa oo khatar ahaa ay tiri way la degtay Iiraan. Shaqaalihii oo 21 ah iyo markabkii socday dheh, waxna weydii karana male. Tuugayay xun meesha mar dambe adinkoo waxyaabahaas oo kale Imaaraad ka soo qaaday, Imaaraadkan adduunka silcinayo, meel walba sun u diraayo, mar dambe haddaa meeshaan idinku aragno iska jira. Mida ku dhacday nimankii waa kala carareen. Haddaba aan idintusoo, telefishinka Aljaziira ayaa goordhow warbixin ka qoray. Wuxuu leeyahay Iiraan waxay sii daysay markabkii la sheegay inuu shidaal waday oo la yidhaahdo Talara, kaasoo ay muddo 5 maalmooda ku haysatay biyaha Khaliijka ay ku haysatay. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa maantoo Arbacaha markabkaasi sii daayey, isagoo ku dhowaad muddo isbuuca halkaa lagu haystay. Shirkad ayaa sheegatay markabkaasi oo markaa sheegtay in macala markabkii iyo shaqaalihiisii oo ammaan ah la sii daayey. Shirkaddan waxaa sheegtay inay laga leeyahay Colombiya oo markabka maamusha, waxaana la sheegay markabkan inuu ka shaqeeyo qaadidda shidaalka, waxaana yidhahdaa Talara. 21 shaqaalihiisa ah oo bad qaba iyo markabkii ayaa duhurnimada maanta ah la sii daayay. Marka maxaa leeyahay? Markabkii iska baxay dheh, laakiin warbaahintii waxay leeyihin waa laga degsadayba wixii oo Iiraan waxay tiri wixii saarnaa waa kala harnay. Marka waxaan saaran oo khatarta ah oo Imaaraadka laga soo qaadayo oo Singabuur loo wado maxay ahaayeen? Iiraaniyiintu marka waxay taagan yihiin dood ah waxaan wax halisa waaye, Singabuur waa magacuyaal, meelo kalea la rabay in loo isticmaalo. Nimanka Imaaraadka adduunkii o dhan baa ka qaylinaya, hadda waa laga yaabay. Marka qaybtaas iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa. Markabkii hadda waa la sii daayay, Iiraanna wixii saaraa way ku tagtay, saasaa lagu kala baxay. Israa'iil iyo Xisbullah, barnaamijkaygii saakayna waa kusoo qaatay in Wall Street Journal, journaalka layidhaha Maraykanka, uu qoray sheeko la yaab leh oo ah hubka iyo waxa dhan inay soo degsadeen oo godad dhulka hoostiisa ku haystaan. Awal horena waa la sheegay. Iiraan marka nimankan Israa'iiliyiinta waxay ku wareersan yihiin Xisbullah xaggee hubkeeda yaalaa. Marba meelay weeraraan. Maanta saddex jeeray weeraro qaadeen oo ay duqeeyeen meel ay ku tilmaameen bunya taxtiya ama goobaha muhiimka u ah Xisbullah ayaan weerarnay yidhahdeen. Lubnaaniyiinta ka daba hadlo, waxay tuulooyin dad iska masaakiina degan yihiinaa la rosheeyey, dad kalena ka cararaa la yidhi meesha Xisbullah maba joogtay taagiyin. Dadkii caadigaa waxay leeyahay Xisbullah ma joogto meeshaan. Israa'iil marka waxay leedahay Xisbullah xaggee ku jiraa? Godka waa xaggee? Haa, nimankii dee welwel iyo cabsi fara badanaa ku socota. Nimanka goormee soo dusi doonaa? Mana lala hadlayo, weerarey qaadayaan, weerarey Xisbullah ayaa weerarna leeyihiin.
Xisbullah afkaa u xiran shib, waxooday aruursanayeen. Waa tii Maraykanka ay lahaayeen xataa meelo aan dekada ahayn oo Lubnaan ku yaala ayay gantaalo kala soo degeen, Suuriya soo dhex marsadeen, qaarna iyagaaba farsamaynayo, gacanta ku haya, hadda warshadaha u yaalla oo samaysanaya. Nimankaasu marka niman wax maagan waaye leeyihin. Israa'iil marka waxay leedahay ka hortag, markaasay marba meel ku da-aysaa sida roobki. Ma joogaan, war waa maqan yihiin, war meeshan ma aha alle. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa qaaday weerar, waxayna ku qaadeen koonfurta Lubnaan. Ka horna waxay sameeyeen digniino isxixigay inay dadka deegaanadaasi isaga cararaan. Ciidamada Israa'iil ayaa maanta oo Arbacaha waxay bilaabeen weeraro dhinaca cirka inay ku qaadaan goobo ay ku tilmaameen halka ay ku badan yihiin oo xuduntoodu tahay Xisbullah koonfurta Lubnaan, iyadoo la sheegay inay dadkana uga digayeen inay goobaha ka fogaadaan. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee Lubnaan ayaa sheegay diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay saddex jeer oo isxigxigay weerar ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Shuxuur iyo Wadiir Kiifa, kuwaasoo dhaca dhanka koonfureed ee Lubnaan. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa waxay dadka uga digayaan inay aagagaasi ka fogaadaan si markaa loo beegsado goobaha ay ku sugan yihiin Xisbullah. Laakiin wararka ayaa waxay sheegayaan in Xisbullah aanay wax wara ka soo saarin, dadkuna ay sheegayaan Xisbullah maba joogtay leeyihin meeshaan. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Marka Xisbullah iyo Israa'iil waa laysu gamban yahay. Israa'iil marka waa fadhin laadahay xagga kuhaad xagga. Markaasa Xisbullahi ma waxba ma samaynaysaba. War hub waa haysta, waxbaa usoo galay, lacagaa u timid. Hubka dhigis marka lasoo hadal qaado xilay maayo. Dowladda Lubnaan ha isku dayin Maraykan warkiisa inaa inta dhegaysataan. Xisbullah hubka ka dhiga, noo imaadeen dheh, waa kaas dowladdii Lubnaan meel iska fariisat. Marka nimankan waxbay maagan yihiin alle waxay ahaadaan waa arki doonaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idin hayaa sheeko kale, Hindiya oo ka faa'iidaysatay khilaafka Bakistan. Labaad waa barnaamijkii galabnimo maanta oo Arbacaan idiin soo gudbinayo. Qaybaha ugu dambeeya ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa sheeko muhiim ah. Al Imaaratu Alislaamiya, dowladda Afghanistan ee islaamiga ah, ayaa waxay heshay fursad fiican oo ganacsi oo ay la wadaagayso Hindiya. Waa la go'doomiye, dowlad argagixiso waaye, kan waay sida loo lahaa. Adduunyadii mid mid ay ugu dhuumanaysa haad nimankii mar Chines u tago, mar Ruush u tago ah. Hindiya oo 2021-kii markii Taalibaan ay qabsatay xukunka Afghanistan safaaraddeedii kala carartay, Maraykanka raacday, ayaa hadda dib u soo noqotay. Waxay ku baryootamaysaa wax walba oo heshiisoo ganacsi waa idiin saxiixa, waxaa rabtaan Hindiya ka qaata, waxaa rabtaan keensada, free, hawshaas qabsaday leeyihi. Marka Hindiya maxaa keenay Afghanistan? Waxaa keenay waxaa isku dhacay Bakistan oo cadow la ah Hindiya iyo Afghanistan, labadaa dowladood. Marka Afghanistan iyo Pakistan dagaalkooda, Hindiya waxay u aragtaa fursad. Waxay majaal kasta oo ganacsi u furtay Afghanistan. Ku feestahey dhahday hawshan ganacsi Indiya waa dhooban yahay, warshado badanaa ku yaala Hindiya, wax kasta halkanaa idiin furan. Sheekadii marka go'doomintii iyo ninkii kitaabka Ilaahay isku xukumaa waa la go'doominaa iyo waxaas wax ka jira ma jiraan. Nin walba dantiisu aaday, hadda saasaa loo kala baxay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas. Wasiirka ganacsiga dowladda Afghanistan ayaa jooga Hindiya, waxaana la sheegay in uu la galayo dowladda Hindiya heshiisyo maalgashi oo ku saabsan badeecooyinka iyo waxwada isdhaafsiga. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Islaamiga Afghanistan, Nuuraddiin Casiizi, ayaa wuxuu joogaa Hindiya maantoo Arbaca ayuu tegey, waana booqashadii ugu horreysay nooceeda ah ee dhex marta Afghanistan iyo Hindiya oo ku saabsan isdhaafsiga maalgashiga iyo badeecooyinka iyo arrimahaas iyo xiriirkaas, iyadoo ka faa'iidaysanaysa Hindiya cilaaqada ama xiriirka Bakistan oo daris laha Afghanistan oo aada u xun. Haddaba waxaa la sheegayaa in Hindiya ay safaaraddeedii dib u furtay magaalada Kabul, taasoo ay xirtay sanadkii 2021-kii. Waay Marka waa arkaysaa, meeshan waa la kala faa'iidaysanayaa. Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaa, yidhahdaan Soomaalida. Indiya waxaa cadow la ah Bakistan, cadowgeedana waxa waaye Bakistan Afghanistan. Hindiya marka Afghanistan waa saaxiibkeed. Marka maxaa ka faa'iidayaana le Afghanistan? Marka wax badan ka faa'iidaysaa. Hindiya waa dal ballaaran, waa dal dadkiisu badan yahay, waa dal ganacsi fara badan leh, adduunyadoo dhan ay ku tartanto inay maaragtay xiriiro ganacsi la samaysato. Shuruudo badan ay ku xirtaa Hindiya, laakiin Afghanistan free Ilaahay uga dhigay. Wax alla waxaa rabtaan keensada, waxaa rabtaan qaataaba la leeyahay. Marka hawshaasu halkaasay baraysaa. Barnaamijkaygii galabnimo waa naga intaa. Fakari aragti waxaad hayso noo soo qor. Waxaan idin xusuusinayaa saakii barnaamijkaygii sheekooyin la yaab leh ayaanu kusoo qaadanay. Inta daawatay way daawadeen, inta aan daawan fadlan soo daawo barnaamijkaygii subaxnimo. Inta aan mar kale.